Cashirka waxaan kaga hadlaynaa IPv6 address types. Hore waxaan soo dhignay IP version 4-ka in loo kala qaybiyo unicast oo one to one ah, multicast one to multiple ah iyo broadcast one to all ah. Laakiin IP version 6 ku uu ka yara duwan yahay. Type-ka koowaad haddaan soo qaadano, link local address. Link local address kani waxa weeyaan wuxuu u dhigmaayo kale IP version 6 IP version 4 API-baday. Waxa weeyaan haddii uu laptopku waayo IP address, hadduu waayo sideedaba IP address ayuu isagu siiyaa oo IP version 4 ah oo ah 169.254.0.0. Waxa 254 ka dambeeya uu ka way kala duwanaan karaan, wuxuu doona ha noqdo, laakiin address ka bilaabmaya 169.254 ayuu isa siinayaa markuu DHCP waayo laptopku ama computerku ama mobileku markuu waayo ayuu siinayaa. Sidaas oo kale marka API baa la idhahdaa IP version 4 ka marka la joogo. IP version 6 kana waxaa la idhahdaa link local address. Markuu computerku waayo wax IP address IP version 6, isagu wuxuu siiyaa address ka bilaabmaya FE 80, FE 80. CMD da haddaan tagno, haddaad ku qortid halkaas ifconfig, ip config baan ujeedaa, ifconfig Mac iyo Linux kaga shaqeysaa. Ip config haddaa halkan ka aragtid, halkan waxaad arkaysaa ethernet adapter in la siiyey FE 8 FE 80. Marka waxa weeyaan address link local. Marka mar kastaba computerku wuxuu siiyaa link local address ma ka bilaamaya FE 80. Marka wixii ka dambeeya way ku kala duwanaan karaan. Imika haddaad ku eegtid way ku kala duwanaan karaan. Virtual machines baa laptopka ku dhex jira, mid kastaba IP address ayuu leeyahay. Marka computer kasta wuxuu leeyahay link local address u gooniya marka IPv6. Marka haddii lagu dhaho IPv6 waa maxay, in link local addressku waa ka bilaabma FE 80. Computer kastana wuu siiyaa markuu IP version 6 waayo address. Waxa kaloo jira address kale oo la idhaahdo global unicast address. IP version 4 kii waxaan hore usoo aragnay private IP address iyo public IP address. Haddaa xasuusatid, public IP addresska waxaa nidhi aad bay u badan yihiin. Private IP addresska ayaan saddex usii kala qaybinay oo ahaa 10.1.10.0.0.0/8, 172.16 ilaa 172.31 iyo 192.168.0.0/16 oo 255.255.0.0 ya. Global unicastig waxa weeyaan haddaba kuwaasi waxay ahaayeen privatekii, publicuna wixii kasoo hadhay bay ahaayeen. Kaba soo qaad 11 public buu. Haddaba publickii IP version 6ka waxaa la dhahdaa global unicast. Global unicast haddaa maqashid waa IP version IPv6 ama IP version 6 publiciisii. Marka wuxuu ka bilaabmaa mar kastaba 2000. Haddaa aragtid 2220 ba, laba zero ba haddaa aragtid, waxaa ka dambeeya wuu isbedbedeli karaa ama halkaas uu ka isbedbedeli karaa. Haddaa 2000 ba aragtid, wixii toddobada octet kale way isbedeli karaan, toddobada section kale. Marka 2000 wax kastoo ka bilaabmo waxa weeyaan global unicast, waa public. Haddaba privateku muxuu noqonayaa? Privateku wuxuu noqonayaa unique local address oo waxa weeyaan address kastoo ka bilaabma FC 20. Marka examka oo lagu weydiinaya waa maxay unique local address, waxaanaysaa addresska waxa weeyaan u dhigma private IP addresskii IP version 4ka, waxaan address kastoo ka bilaabma FC 20. Unique local addressku wuxuu dhigmaa private IP addresskii version 4ka, ama waxaa odhanaysaa private IP address, waxaan odhanaysaa waxaanu ka bilaabmaa FC 20. Unique haddii lagu dhaho link local address waa maxay? Waa address ka bilaabma FE 80, waana waa addresskuisa siiyo computerku. Global unicast address haddii lagu dhahdo waa public IP version 6 address weeyaan, waa address kastoo ka bilaabma 2000. Haddaba typeka ugu dambeeya aan kusoo gabagabaynana waxa weeyaan multicast address. Marka waxaan soo dhiganay kow global unicast oo ah private public, unique local oo ah privatekii, link local oo ah addressku siinay, iyo multicast address oo ah address one to multiple. Marka wuxuu ka bilaabmaa FF 0. Haddii lagu dhaho FF FC 20 waa unique local, haddii lagu dhaho FE 80 waa link local, 2000 haddii lagu dhahdo waa global unicast, haddii lagu dhahdo FF 0 waa multicast. Marka waa inaad kala garan kartaa.